Caydaruus Cabdilaahi Cabdi waa wiil dhallinyaro oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu sameeyey dhar laga sameeyey bacaha ay Soomaalidu ka isticmaasho raashinka. Sidoo kalena dharkan uu sameeyey ayaa intiisa badan aan ahayn mid laga isticmaalo geyga Soomaalidu degtiyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Dharkan uu sameeyey ayaa ka samaysan bacaha laga isticmaalo raashinka. Caydaruus oo aan saaka ku booqanay xaafadda uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa waxuu nooga warbixiyey sidii uu fakarkani ugu dhashay iyo sidoo kaleeto caqabadihii ka hor yimi intii aanu samaynin dharkani ama ku guda jiray samayntiisa. Waxaanu yidhi sida tan.
TV-ga Badda Cas 24 TV. Horta fikirkani waa fikir aniga shakhsiyan aan isiri waxaad dadka kaga duwan tahay, bal intaa qof baa wax ikhtiraacaya, qof baa wax samaynaya, waxaase adu maxaad samayn karaysaa? Anigu shakhsi ahaanteeda horta wuxuu ku dhashay fikirkani anigoo iska habeen anoo iska wax sawiriyo wax iska hagaajinaya, inta badana waxbaan iskaga mashquulsanaya. Deetana waxaan sidhi niyow maryaan sidhi bedel aan qof sawiraan u hagaajinaya, sidhi bedelo waxaad ka dhigtaaba calanka Somaliland ka dhig. Deedna waan ku guulaystay inaan bedelo. Adna waxaan sidhi wax walba waad bedeli kartaa haddaad intaa samaysay, wax walba waad bedeli kartaa. Saa darteed baan deetana aan sidhi niyow haddaad boco boco haddaad ka samaysato ka waran maryo. Deetana waxaan sidhi ma suurtagelayso. Aniga qudheeda cabaar baan isir weydiiyo, aan sidhi ma qof waalan baatay, maxaad is weydiisay? Deetana misaan haddana is idhi wallaahi bal dadka walwaalan qaar baa xikmad waxyaabo badan oo laga faa'iido way jiraan. Deetana nin aan saaxiib nahay oo xagga moolka Caligadle ka shaqeeya iyo inaan walaalnahay, Abubakar Cabdillahi Ducaale, aniga walaalkay ruma, ayaanu la tegey fikirkaasaan kuuri ka warramay fikirkaasi. Deetana waxay dhaheen saas ahaayo samey karnaa bay ugu dhaheen. Marka hore waa caadi ugu dhaheen. Deetana waxay moodeen inaan iska ruwaadsanayo, waan iska wada kaftanaa, waan iska wada xaraabsanay, intaan isku nimaadnaa waan haddana kala tagnaa. Ka warran dimeedaan wadin oo meedaan maxaa qabanaysaan? Deetana waxay ku dhahaa niyow si way uga baqbaqayaan, surwaalka bay toli kari waayeen, marba waxbay ku dhahaan, marba shaarka toli kari waayeen. Waqti aan ku ilaawo, aan iskaga daayo, aan kaga qanco way siiyeen, laakiin se aniga ka qanci waayey oo ku adkaystay inaan sameeyo waxaan oo aan hirgeliyo. Deetana hay dhibaato badan baa horta aan kala kulmo, hadday tahay dhalinyarta, hadday tahay populationkaska dee normalka ee caadiga. Waxaa dee igala kulmay asxaabteeda horta ugu dhibaato badneed oo qaar bay guri ma waxaas samaysaa. Asxaab badan aan isku ogay inaan anu markaan u sheegay fikirkaasaan qabaa, igu yidhi waan samaysanaayo waan kula jirnaa, ayaa haddana moodayay inaan iska ciyaarayo. Markii dambena igu yidhi war nin waxaad ka sheekaysaan uma garan. Deetana waa caadi baan ku yidhi. Markii aan soo toshay aan arkay waxyaabo badan baan kala kulmo, sida suuqa markaan aaday surwaalkan habeenkii ugu horreysa ku aaday. Horta waxaan is idhi bal step step u dhaqaaq, haddaad mar wada baca noqoto waa mushkilada. Deetana waxaa asxaab surwaalkan baciisan soo xidhay. Deetana mise igu dhaheen war iminka ma miyaad ma bacbadsay tahayo? Dhowr qof baa saayso, qaar taabtaabtay iyo qaar halkaa iga soo eegay iyo maqaaxida adigu ka shaahi kari waayo. Waxaa dhacday inaan nin aan saaxiibna intaan la hadlano dhawan iyo halkaasaan fadhiyaa, kaale qaado, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Deni halkaasaan joogaayo. Deedna misuu yidhi wuu ku imanaya. Deedna isna ugu iman waaye. Wuxuu ogaaday inaan dee soo xidhay surwaalkii bacda ahaayo, wuxuu doonayay iga xaraabisto, isaguna u yimi waayo. Anuguna sidii baan suuqaas ka soo dhex maro, iyagoo dadkoo badankoodii soo eegeen, qaar sawirra nala gal, qaar sawirra, qaar dooni, qaar ba fidhi iga dubi aanan ogeynba. Markaan tigta soo raacay, markii aan suuqa dhexdiisaan mariyay, waxyaabo badan baan kala kulmo oo adigu aan isku bedeli karay, laakiin anugu waan ku adkaysta go'aankayga. Iminka dhowr xafladood waan ku tegey oo bandhigyo badan baan ku tegey oo stage iyo mashraxba waan kaga hadlay anigoo xidhan maryaha oo ku qanacsan. Iyo waxyaabaha si caagadaha saliidda waxaan arkay geerashaha magaalada ka mid imika bacaha lagu xareeyo iyo waxaan leeyahay caagadaha lagu xareeyo Itoobiya dib lagu celiyo. Waxaa laynooga soo sameeyaa caagagan aynu isticmaalno ama biyaha ku cabno, garaafyada, kabaha dacaska, waxyaabo badan baa laga soo sameeyaa. Inagu sidaa darteed inagoo dee ka faa'iidaysanaynaa maskaxdeena iyo fikirkeena mar walba inaynu isku dayno inaan wax badan samayn karno, wax badanna kaga maarmi karno dibadda inooga imanayna dalkeena ka samaysan karno. Xagga daba ugu qortay horta Cabdi Cali Cawad weeyaan. Waxa weeyaan waa raashinka dee halku inooga imaado dee dakhliga waxaynu cunnaa dee deero deero. Markaa sidaa darteed baan wallahi u jeclaaday inaan ku qorto saddex magac. Bulshada kala duwan ee Somaliland waxaan baa ku dirayaa iyo xukuumaddaba Muuse Biixi, xukuumadda Muuse Biixi waxaan baa ku dirayaa in wax kasta oo dalkeena yaallo aan isticmaalnay in aynu ka sii faa'iidaysan karno, aynaan tuuri karin oo aan wax la tuura adduunka aanay jirin.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 magaalada Burco.